Magaalada Qardho ayaa waxaa xalay lagu qabtay xaflad isku aadka 16-ka xaafadood, kuwaasoo ku tartamaya kubadda cagta ee ka dhici doonta dhowaan Bob Stadium ee magaalada Qardho. Tartankan ayaa wuxuu dhex mari doonaa 16 xaafadood, kuwaasoo isaga kala yimi gudaha magaalada Qardho, kaamanka magaalada Qardho iyo weliba degmada Sheerbi oo iyana hoos timaada magaalada Qardho. Xafladan oo maqaankeedu ahaa mid aad u sarreeya soona qabaqaabiyeen xiriirka kubadda cagta ee gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar kamida mas-uuliyiinta Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii ayaa xafladan waxaa daahfuray gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Karkaar, Guuleed Cabdirasaaq Kabonge, iyo Ciise Xayaati oo ku hadlayay afka naadiyada 16-ka naadi ee dhowaan la filayo in tartan adag uu dhex maro.
Waxaan leeyahay wejigan quruxda badan leh ha ku dhammaado sidaan u talagashay. Koobabkan koobab baa ka dambeeyo, waa tijaabo. Kan koob maaha, waa tijaabo, isdhexgal, mideen. Mudane guddoomiye, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha barasaabka gobolkaan u xog bixinayaa. Xafiiskan intii noola dhiibay, magaaladu waxay ahayd midaan isku gudbin. Magaaladu waxay ahayd dhallinyaro waxa way kala go-an, wareegyadii ku kala tagtay, aanan xaafadba xaafad u gudbin. Har iyo habeen waxaan u gudbaynay, jeexyada ugu tegaynay, guri guri ugu booqanaynay in midnimada gobolka Karkaar laisku keeno. Maanta waxaa midaysan imaa Qoryacad, imaa Sheerbi, imaa buuraha, imaa baashi kale ayaa noo midaysan. Mudane, waxaa kaloo noo midaysan oo quluubta dhallinyarada meesha taagan, dad badan oo geeman ka haray ayaa kan raalli ku ah inay
Halkaan usoo istaagay inaan u mahadcelino xiriir kubadda cagta shaqaday qabteen iyo hawshay qabteen oo ah mid aan hore uga dhicin Puntland, oo ah shaqa aad u dhammaystiran. Waxaan ka codsanayaa balaayiriinta iyo guddiga inay hal mar samciyaan. Waxaan maanta halkaan mara ka ahay xiriir kubadda cagta inay qabteen shaqo ay ka gaabiyeen wasaaradda iyo dhammaan xiriirada kale ee gobollada Puntland ka jira.
Sidaa rajaynno, koobku waxa uu furmayaa 20-ka bisha, waxaana lagu furayaa mataqaanaa FC Five Star iyo FC Wadajir. Waxaa home ah FC Five Star.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo Astur Jawaase oo kamid a golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaa ka hadlay, waxayna bogaadiyeen bahda isboortiska.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dowladdeena Puntland oo madaxweynuhu uga horeeyo in uu nagala qayb qaato oo weliba inta ugu badan oo ugu xoog badan garoonkaas ka qaato. Waxaan kale oo rabnaa garoomada Puntland, dowladda federaalka garoomada Puntland iyo bay ku bixisay lacag, annagu taayada waa u fadhinaa, weli ma hayno, waan ka rabnaa.
Intii isboortiga gobolka Karkaar ee hawshan quruxda badan isku soo agaasimay, iskuna soo dubariday, una soo dhabar adeegay, runtiina ku guulaystay inay waxay isu taageen ka midha dhaliyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tan kale, idinka mas-uuliyiinta kooxaha ee halkan fadhiya, iyagana waxaan ka rajaynayaa inay muujin doonaan sidaa loogu soo dhabar adeegay ee maanta la isugu soo dubariday ee xilka weyn la isaga saaray, inay iyaguna xil weyn iska saari doonaan kooxahooda oo ay noqon doonaan kooxo u hoggaansama awaamiirta iyo nidaamka isboortiga ee u degsan gobolka Karkaar.
Ugu dambeyntii ayaa xiriirka kubadda cagta gobolka Karkaar wuxuu shahaadooyin guddoonsiiyey maamulka gobolka Karkaar iyo Astur Jawaase oo ku hadlaysay afka golaha deegaanka ee degmada Qardho. Khadra waa Beri Ciise, CNA, magaalada Qardho.